Runta wada sheegaan baa fiican. Dhulbahanta isagaa isu geystay meeshuu jooga maanta iyo cadowga isagaa gacanta isu geliyay ee mida Puntland gacanta u gelisa ma ahayn. Oo Dhulbahanta isagaa Barra wuxuu la socday Puntland, Barra Isaaq oo gacantu baa Laascaana soo geliyay. Si kastaba ha yeesho, dee Laascaana dagaalkii inuu ka dhaco markii dabcan lagu dagaalamo oo laba qolob laba dowladood ku dagaalato, Puntland iyo Somaliland ku maantana ku jirto, te Puntland waa iskaga hadhay. Puntland give up bay samaysay. Waxay give up u samaysay dadka meesha degan oo degaanka ah hadday raalli ku yihiin in waxa weeyaan maamulka la soo galo, farahay ka qaaday Puntland, way ka baxday. Taasna way ku waxa weeyaan maamulka la soo galo. Hadalka inaad muudgal gacani Puntland way ka baxday. Taasna way ku war Kulmiya muudgelaya timu.
Anaa gelinaya, iska socda.
Waxay ahayd marka laba maamul in meesha la isugu dagaal ka dhaco oo dadka shacabka ah Kulmiya niyo laba maamul inay isku dhacaan, shacab ku baabaa bay noqotay. Ee baqdin Puntland Isaaq uga baqaysa may ahayn, laakiin go'aan ka imaaday buu ahaa Dhulbahante oo Dhulbahante gacanta wada tumaayeen Isaaq inay soo galaan xarunta. Waa laga baxay. Puntland way ka baxday degafaab, Isaaq baa imaaday. Intii ka dambeysay gumaad baa ka socday, kuma qanacsanayn. Dad walaalaheenaa meesha ku baaba'ay, abwaanaa lagu laayay, dad waxgaradaa lagu laayay. Ilaahay Dhulbahante maantay buu xaqa solan siiyey. Dhulbahante waa midoobay, waxay dabceen isu tagaan, waa la isu tegey. Cadow kastoo le waa waxa tolkoodna waa garab istaagay, cadowg waa la iska kiciyey. Maanta Khaatumay la baxeen, maasha Allah, waa ku faraxsannahay. Waa maamul, waa dad walaalaheena, waa garab taagana. Dhib kasta waa lasoo maray. Dhibaatada waxaan dhib loo marina lama faa'iido. Taas haddii laga soo gudbo, Khaatum waxay dhaheen annagu cidlaan isu taaganaa, maamul baan nahay. Puntland dastuur ahaan 17 xildhibaan bay ku leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin, sagaal wasiir bay ku leeyihiin, agaasimayaal bay ku leeyihiin. Puntlandna dastuurka u dhigan oo Dhulbahanta Dhegeyso hadda.
Waxaas waa horgalle, ha u xisaabin dee.
Maya, waxaan ka hadlayaa dastuurka Puntland baan ka hadlaya aniga, macnaha si cilmiyeysan baan u hadlaya.
Ma waa ku fahmay, laakiin iyagu waxay ku leeyihin waa horgallo, nama matelaan intaasi.
Hadde horgalla ha ahaado, laakiin horgal iyagu hadda qofka qadiyadiisa waxa wuxuu doona oran karaa, laakiin dastuurka Puntland lagu dhistay Dhulbahanta uu ka qorto isimada oo wasanka garaadku Jaamac ka yahay dastuurka.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Marka haddii la kala baxayo, wuxuu u baahan yahay in la wada fariisto oo la kala baxo oo la yidhahdo Dhulbahanta 17-kaaga xildhibaan la bax, wasiiradaada la bax, Khaatumo State baa lagu dhahaa, ama resourceska meel kasta ka qaado. Garaad Jaamac marka waxa weeyaan hadalkiisa uu hadlayay horta weerar badan buu maray.
Boqor Bashiirow, Adoo tuug ah, fiiri, adoo tuug ah oo majeerteen ah baa sasabtay 17-kan xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen adaa la yimid, annaga nama matelaan.
Oo, ma garatay? Maya, dastuurka
Adaa soo socday, adaa soo socday, adaa soo socday.
Okaada, aan soo
Roodha ii daa inaadeer marka.
Aan soo kufiya nuga aan kama bixin hadalka.
Inaadeer ii daa.
Aan soo kufiya sug, aan soo kufiya sug, Garaad Jaamac.
Wareedhe, nimankan aad sheegaysid baa jawaab yar kaa siinaya, ku qanacdi.
Cabdishidow ma dhamayn, Cabdishidow ma dhamayn, waxba ay haray hadalka garaadka ay haray.
Nimankan Madaxweyne
Hadalka garaadka ay haray sug. Wax yar allaha.
Haye, soo
Garaadka markuu ka hadlay, horta garaadka waxay ku habanayd inuu meel madala ka hadlo. Garaadku dadkii u maray, laakiin garaadku hadda wuxuu sameeyey xoogaa signal siyaasadeed buu shiday. Dadkii reer Puntland buuna ku dhex galgasha. Wuxuu rabaa inuu kala shaxaado. Mudug buu tegay, Mudug Puntland bay ka tirsan tahay. Inuu yidhaahdo Mudug iyo maantay xataa xuduud ahaan aan isu dhoweyn, inuu yidhaahdo maantay Puntland iyo Khaatumaan, Mudug iyo Khaatumaan midaynayna. Horta hadal garaadka laga sugaayo maaha. Hadalkaasuna garaadka waa ku khaldamay, laakiin ma khaldamay, waa Ilaahu, waa garaadkeeni. Waxa u habboonayd garaadka inuu madal isugu yeero dadka, inuu dhaho: "Wareer Khaatumo, maxaa inoo talaa? Maamul baynu ka mid nahay, baarlamaan baynu leenahay, wasiiraan leenahay, masiirkeenni aan ku jirayo dastuurkii Puntland ma ku noqonnaa? Oo haddii awalba waa ka tirsannahay, mise si fiican baynu uga baxnaa?" Horta garaadka taasaa dhaaftay, laakiin garaadka inuu arrintaa ku khaldamay bay ila tahay. Arrintaasna waxa weeyaan garaadkeena kolley garaad khaldamay waayo, anu ma caayi karo, sharaf buuna ka mudan yahay. Laakiin Dhulbahanta waxaa la rabaa inay iyagu miyir la imaadaan. Dhulbahantow, intaa isu tagtaan, maamul waad samaysateen, waan idin garab taaganahay. Ilmaad rayaalow, ama isku tashada oo niman meel tashaday oo isu tagay oo meel taga noqda oo naga daaya waxa weye qanjuraafka iyo warwareega, ama rag raggoodii ka mid ahaayo si shalayba noo garab taagnaydeen aan raggina uga mid noqdo.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waa gartay, waa gartay, waa mahadsan tahay, waa Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Waxaan ku celinaynaa Maxamed baan ku celinaynaa.
In yar baan odhanayaa, in yar, in yar.
Ii kaada.
Sug odayaalow hadda.
Muudgal, war muudgal adigu u kala khayr Allah kusiiyo. Ninka la yidhaahdo Shiina Shiina Waqooyi.
Hadda saddex ilaa caawa iskaga noqnoqonaya.
War adigana maqal ha qaylina, adigu ma Dhulbahantaa taa?
Laba nin haddaa ku hadasheen hadalka ii daaya.
Ii kaadi, ii kaadi adiga Maxamedow. Shiina, ma Dhulbahantaa taa adigu?
Maya, nin Cumar Maxamuud ahaano.
Inaadan Cumar Maxamuud, annagii baa culays isku hayn, innaga ciid ka badanaya ninkaa Dhulbahantaa siinina.
Ii daaya marka dee labaa ku hadasheen ii daaya.
Ku soco, ku soco, ku soco. Ku soco, maya nin qaylin meesha maamul baan wadnaa.
Waxaan idiin sheegayaa horta
Fiiri Cabdirashiid, inaadan maamul baan wadnaa, hadalka kuma diidanin.
Wareedhe, waa fahmayaa, nin weyn baan ahay.
Ha waxaan rabay haddii nin kaloo Dhulbaanta ay joogo inaan asaga siiyo, hadduusan joogin adaa qaadanaya, sii daa.
Horta waa mahadsantihiin. Inaadeer, waa sax, isku mid baynu nahay, may maqlaysaa? Inaadeer, horta qodobka u horeeya waxaa weeye nimankan Garowga jooga oo ama xildhibaanada Ama wasiirada ama madaxweyne ku-xigeenka, maamul ahaan iyo dastuur ahaan Khaatumo uma joogaan. Ha idin galo hadalkaas, hadalkuna caddaanku ku wacan yahay. Haddaad shilaysaanna iyagaa la shilaysaan, haddii aad si ay shaqada idinku haynayaanna xor baa u tihiin. Laakiin haddaad ku fekeraysaan ragga halkaa xilka ka hayo, Puntland xilka ka haya oo Dhulbahante, Khaatumo State bay ka tirsan yihiin oo u joogaan, innagaanba horta war isu hayn, nooma joogaan. Run baan kuu sheegayaa, maamul Khaatumo adigu ama tolliiba ku hay ama la xisaabtan. Waxaa weeye Khaatumo State iyo waxaynu kala nahay Puntland. Taa horta qaraarkeedii wakaa inaadee beenna idiin sheegi maayo, xasanataynna maayo, tolkana isku xumayn maayo. Taasi taa weeye, ha ku riyoonnina oo Khaatumo State waa dowladda madaxweynaha yeelatay oo baarlamaanka yeelatay oo ciidanka adag yeelatay oo shaqaynaysa oo idin garab taagan. Wax caawa meelahan aad ka hadlaysa, anaa mar dhawood waxaad igu tiri miyi buu ku maqnaa. Wallaahi waxaad mooddaa inaa miyi ku maqnaydeen. Taa wey, haddaa annaga ay idinla joogaan oo madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaano iyo wasiir idinla idinkama xumin, idinkama xuminoo waa laba dowladood oo waxaynu nahay dee isu gaashaana, laakiin dastuur ahaan iyo maamul ahaan Puntland aanu ka tirsannahay, nooguma joogaan. Haddaad nagu tidhaahna waa nagu aflagaado.
Aad iyo aad.
Taasi taa weeye. Tan kale, hadalku caddaanku ku wacan yahay. Waxaan kuu sheegayaa garaadku arrinta tan aad sheegaysid aad leedahay wuxuu kala goynayaa Puntland.
War cariijo. Saab keligaa saa u buuqay.
Nin baa ila joogay.
Waa kay kula joogay.
Waa ina Afdheere. Aad leedahay waa kala goynaya garaadka, waanu idinka qabanaynaa arrintaa. Annagu kama tashan, idinna kama tashan. Loomana gafi karo garaadko isaga sigaa wax ugu noqday. Ninka kale waa ninka yahanka ah oo xiniyaha leh oo aqoon oo dadku isugu mid yahay, waxtarkaa wey. Laakiin arrintaa idinna kama aynaan tashan, annana kama aynaan tashan.
Dhib male, Maxamed,
Taa horta ha nagu xidhiidhinina. Garaadkuna ma gafine, dadku waa dadkiisii, kuwana waa dadkiisii, kuwana waa dadkiisii.
Waayahay, aad baa mahadsantahay.
Haddayse saa ugu muuqatay dugda inaadan hamoodin inaan idin kala goynayno, taasina taa wey. Tan kale ninkaani waa ka baxaya inaan waa ka baxaya.
Kelmateyn baan rabaa marka inaan ku dhahdaa.
Waayeelo, hal su'aal aan tuurto, hal su'aal aan tuurto aniga, hal su'aal aan tuurto, hal su'aal.
Waa ka baxaya. Waa ka baxaya.
Siidaa boqor, siidaa boqor. Ha. Garaad adaa wataa, garaad adaa wataa, garaad adaa watay.
Hal su'aal.
Su'aal buu ku weydiinaya boqorku.
Ha, hal su'aal baan tuuranayaa. Horta anigu arrimahan horta beryahan waan ka dhacsanaa oo howlo kale aan ku jiray, laakiin garaadku wuxuu yidhi anna Khaatumo waxay rabtaa inay Puntland la hadasho. Hadalkaasu in la faham Puntland waa inay la hadasho Khaatumo. Garaadku wuxuu yidhi maamul ma noqon karto ilaa ay Puntland la hadasho. Maxamed, adigu maxaa ugu qoran ninkan? Wuxuu yidhi tiri Khaatumo maamul bay noqotay.
Cabdirashiid baa, ha, Cabdirashiid baa la yidhahdaa.
Cabdirashiid, adiguna hadda waxaan leedahay Khaatumo waa istaagtay, maamul bay noqotay. Haddana garaadkii mideeyey, garaad mideeye, garaad Jaamac waa halkan la soo taagan oo ninkii halkaas soo halgamay oo halkaas taagan. Hadda wuxuu leeyahay waa inaan tolkeen reer Puntland la hadalnaa, aan wax la hadal si kasta ama
Cabdirashiid, maadaa saxsan mise garaadkaa saxsan buu kuleeyahay boqorku? Hadalku su'aashu waa intaa muhiimadda.
Anaa waa ka jawaabayaa arrintaa, waa kaaga baxaya, waa ka jawaabaya. In adeer arrintaas
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Meesha tan dee maamul baa dhisateen, Firdhiyaa joogay. Dee waxaan u malinaya madaxweynihiiba dee in labadii garaad ay kasoo horumareen. Marka dee garaadaduna dee waxbay arkeenoo garaadkan garaad Jaamac wuxuu arkay dee wixii dee xujooyinkii Muqdisho ka yimi, ee socodkii badnaa ee Firdhiye Muqdisho ku tegey, wixii baa is soo xirxiray. Dee tolkiis hadduu wax weydiisto yiri nin waxaa yaa xubin iyo waxbaa gobol waa gobol hadlaysa, dee garaadku wax ceeba ma sameyne. Dee tolkaa ama si ama ka mid noqo ama si kale yaa nidaamka bedel ah. Soo dhow, ku soco, ku soco, hadalkana fahan aad iyo aad ku soco.
Waa mahadsan tahay dayna adeer gacaliye. Min cabsiyaad lagama sheekeeyo. Waxaan kuu sheegayaa niyow, annagu xanaf baanu qabnaa, xanaf cadow baanu qabnaa. Xanaftaa cadowga midnimo Waxaan ahayn kagama bixi karno. Markaan xaqiiqada kuu sheego saaka dee inaad horta dhegeyso.
Maya, aduu hadalka garaadka ma beeninaysa adiga? Garaadku hadalku hadal ma beeninaysa?
Timbo Saaso, ninkaan nin oday ah weeye.
War ku haya.
Cabdirashiid u kaada inaad aad baa umahadsantay. Timbo Saasow, ninkaan reer TikTok ma aha, nin oday oo khiyaar ah weeye, si tolnimo ah oo hartinimo leh oo dhaqan leh oo system leh, qadiyadiisana xambaarsan buu ka hadlaya. TikTokan lama jaan qaadi karo. Aad baa u mahadsantahay ninka la yidhahdo Garaad, raalli ahaw.
Ma intaa inaa
Arrintana dhamayso, dhamayso inaad
TikTok ilaa carabi laga intaa aan dhamaysta iga kala goyn.
Sii
Inaan anagu inaad arago caliyow, inaan anagu gaal cadow baan iska celinaynaa, inagu aan idinka iskababa kiin eegayno. Haddii maanta aanu nidhaahno Puntland aan ku darsanno, waanu kala jabaynaa. Markaan xaqiiqada idiin sheego, wada raaci mayno, tii baanu ku noqonaynaa haddaad nimantooda tihiin. Ma fahanti?
In adeer waa runta, laakiin hal su'aal, hal su'aal, in adeer hal su'aal adoo raalli ah, in adeer hal su'aal adoo raalli ah, in adeer su'aal waa runta, waana kugu raacsanahay, laakiin haddaad SSC Khaatumo noqotaan inaad sii wada jiraysaan garanti ma bixinaysaa?
Nacayb Puntland Yaa.
SSC Khaatumo macnaha waxaa tiri haddaan ilmaada riyaal hadda nidhahno Puntland baan ku noqonaynaa, annagaa kala jabayna, waa kugu raacsanahay oo SSC Khaatumo ahaada. Inaad SSC Khaatumo ahaanaysaan oo aan jab idinka jabayn, taa garanti ma bixinaysaa?
Haddaadan badda naga xidhin oo aadan oran badda badaha ma dhegayso, haddaadan badda isu kaayo taagin.
May badda
Ilaa hadalku la iskuma xadhiya, ma maqli.
Ay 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 ay.
Haddaadan badda naga xidhan, waa isku filanahay kowdhe. Ta kale oo garaadka aad sheegaysidna inaad argacaniyo inaad horta talaa meel lagu maraa. Garaadku inuu horta marka hore annaga nala tashado, marka dambena idinka laydinla tashado weeye. Hadalka garaadka waxba ha ku dheganaan, in laysku qabsadana miidiyaha waad ka maqashay. Tolaynu ahaano, tolaynu ahaano, waxba naga xumaan maayaan idinkana. In wax idinka
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waayahay.
Aad baa mahadsantahay.
Waayahay.
Aad baa mahadsantahay.
Garaad, su'aal baan ku weydiinaya. Garaad, su'aal baan ku weydiinaya, Cabdirashiidow.
Inaad garaadka daaye, inaad garaadka daaye.
Iida garaadka su'aal baan weydiinaya.
May, garaadka daaye, garaadka ii daaye, garaadka ii daaye, garaadka waa fahmay.
Iida waayeelku iida, iida.
Maya, garaadka daaye, garaadka daaye, sharaf buu leeyahay garaadka daaye.
Inaad garaadka daaye, garaadka nin sharaf la weeye. Balaayo waxaa ku dhida bono inaad adeer mataqaan daaye garaadka, garaadka waa mahadsan yahay.
Iida, iida.
Doodda halkaa nooga wad. Inaad ii daaye garaadka, ha iga dhibinina wallahi. Maya, waa qancay, warkiisa waa ku qancay. Maya, waa qancay.
Waayeelo, waayeelo ciyaarta iida, waayeelo ciyaarta.